Somaliland ayaa si adag uga falcelisay maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, iyadoo uu kulan degdega isugu yeedhay madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada maalinta berrita. Haddaba tallaabo nooceeya ah ayay Somaliland qaadi doontaa, maxaase laga filayaa inay kulankaasi ka soo baxaan? Maxay yihiin qodobada wasiirka arrimaha gudaha uu maanta u sheegay warbaahinta oo noqonaya jawaabta ay Somaliland ka bixinayso tallaabada ay Villa Soomaaliya ka qaaday bariga Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka falcelisay maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee markii saddexaad loo bixiyey magaca cusub, sida oo kalena gobollo cusub oo daldurugsiya lagu darsaday, kuwaasi oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere oo ku hadlayay xukuumadda afkeeda ayaa sheegay inay cambaareynayaan tallaabada ay Villa Soomaaliya ka qaaday magaalada Laascaanood, taasi oo daandaansi u muuqata, sida oo kalena ay ku qarinayso fashilka ay kala kulantay dalkii loo doortay. Sida oo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u adeegsanayso dhaqaalaha beesha caalamku ay ku bixiso dib u soo kabashada Soomaaliya la dagaalanka Somaliland. Si weyn ayuu wasiirku u cambaareeyey tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday, isaga oo sheegay Somaliland inay ku khasban tahay difaaca deegaamadeeda. Waxaana uu sheegay guud ahaanba gobolladaasi ay sheeganayaan ee maamulka u sameeyeen marka laga reebo tuulooyin yar inay ku jiraan gacanta Somaliland oo ay ka taliso amase ka arrimiso xukuumadda uu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Cabdalle Sandheere oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay falkaasi inuu yahay mid halis gelinaya nabadgelyada geeska Afrika oo Somalilandna ay u tahay tiriig baxaya oo lagu soo hiranayo. Villa Soomaaliya ayuu sheegay inay nabadgelyo darro iyo qalalaase ka abuurayso gobollo nabdoon oo ay Somaliland ka arrimiso gacanteedana ku jira. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu ku celceliyey marar badan xukuumaddiisu inay tahay mid nabadeed, cid kasta oo tabasho qabtana ay u dhigayso gogol nabadeed oo lagaga wada hadlo waxa ay tabanayso. Gogolahaasi ayuu sheegay qaarkood in la aqbalay oo haatan wadahadalkooda iyo in lagu garnaqsado diyaar loo yahay, sida oo kalena shaqadooda iyo qorshahooda uu socdo. Balse Villa Soomaaliya oo arrimahaasi khalkhal gelinaysa ayaa tallaabooyinkan ay qaaday ay si weyn Somaliland walaac uga muujisay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maalinta berriya shir degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo looga arrinsan doono waxa ay Somaliland kaga falcelinayso tallaabadan qallafsan ee gobollada bariga ay ka qaaday Soomaaliya. Haddaba inta aynaan u gelinin tallaabooyinka la filayo inay Somaliland qaadi doonto ee maalinta berriya kulanka madaxweynuhu isugu yeedhay xukuumaddiisa ka soo bixi doona, waxaa la isweydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha ma yahay shakhsigii ka falcelin lahaa daandaansiga Soomaaliya iyo tallaabadan magaalada Laascaanood laga qaaday. Xeeldheerayaasha u dhuun daloola dhinaca difaaca qarannimada iyo nidaamka dowladnimadu u shaqayso ayaa saluug ka muujiyey jawaabta wasiirka arrimaha gudaha uu ka bixiyey weerarka dibadda ka yimi iyo daandaansiga Villa Soomaaliya. Waxaana ay naqdiyeen wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisu inay tahay wixii arrimaha gudaha ka dhaca inuu ka warbixiyo, balse daandaansiga iyo duulaamada Somaliland dibadda kaga yimaada maadaama aanu ahayn afhayeenkii xukuumadda, ka hadalkiisu ma aha mid ku habboon. Sida oo kale wasiirka hadalladiisa ayaan ahayn kuwo isku aadan, oo meelo hadalkiisa ka mid ah waxaa ku jiray lixdii gobol ee Somaliland ahaan jiray, taasi oo la isweydiinayo hadda waxa ay yihiin haddii ay Somaliland markii hore ahaan jireen. Balse waxay u muuqanaysay wasiirku inuu hadalkiisa waraaq ka akhriyayo oo isha ku hayay war murtiyeed qoran oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Shirka maalinta berri uu madaxweynuhu ku baaqay ee degdega ah loogana arrinsanayo tallaabada magaalada Laascaanood laga qaaday oo Somaliland ku ah duulaan cad iyo halis ku soo korodhay, taasi oo loo baahan yahay in tallaabooyin cad laga qaado oo muuqda, ayaa waxaa laga filayaa laba qodob inay Somaliland ku go'aansan doonto, inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn tallaabada uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka koowaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland kulanka maalinta berriya ku go'aansan doonto ayaa si weyn loo saadaalinayaa inuu noqon doono xidhiidh u jaritaanka Soomaaliya iyo meel kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wax ka wadaagayeen in albaabada loo laabo, sida oo kalena ay aqoonsiga kala noqoto, maadaama oo aanay Soomaaliyaba aqoonsanayn Somaliland.
Tallaabadaasi oo hore ay Somaliland u qaaday, balse si degdega looga noqday, iyadoo aan la ogeyn sababta ay uga noqotay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka labaad ee si weyn loo dorosayo inuu kasoo bixi doono kulanka degdega ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa ah inay Somaliland weeraro qaado inta aan iyada weeraro lagu soo qaadin, oo ay go'aansato difaac military, sida uu wasiirka arrimaha gudaha ka dhawaajiyey maanta, taasi oo uu sheegay inay Somaliland ku khasban tahay inay difaacdo deegaamada ay gacanta ku hayso, maadaama oo loo sameeyey maamul ka madax bannaan iyada, sida ay Soomaaliya sheegtay. Sida hadalka wasiirka arrimaha gudaha ka muuqanaysayna, Somaliland waxa ay aaminsan tahay marka tuulooyin yaryar laga reebo inay gacanta ku hayso saddexda gobol ee ay Soomaaliya sheegtay inay u samaysay maamul goboleedka. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.